Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena duhurnimona daawadayaal waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo goor dhoweyd magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay banaanbax kale oo ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan eegi doonaa oo qeyb ka ah wararkeena Soomaaliya, war deg deg oo aan ka helina Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni looga yeeray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Amarkaasina waxaa bixiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee mudane Farmaajo. Magaalada Garowana waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in uu ka socdo kulan xasaasi ah iyo madaxweynaha maamulka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana halkaasi ka abaabulayo isbahaysi. Bal waan isla eegi doonaa qodobadaasi, qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna duhurnimo. Waa hagaag, mar kale waxaan idin leenahay duhur wacan oo wanaagsan. Bal aan soo qabto qodobka ugu hore ee aan ku dahfurayno warkeena duhurnimo. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay waxa uu mar kale u yeeray madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Puntland iyo dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni in ay kusoo biraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta ay isla meeldhigayaan guddiyada farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo sanadka 2021-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo oo ay ka duuleyso baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtay in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb galaan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladaha iminka dalka uu ku jiro wadahadal, isqancin iyo in markaasi la isku tanaasulo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho in habraacyada lagu dhammaystiro fulinta heshiiskaasi. Dhanka kalena haddii aan eego magaalada Garawana ee caasimadda Puntland, waxaa maanta ka socda kulan xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Gelikii dambe ee shalayto waxaa gaaray wafdi ka socday beesha caalamka oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ujeedka wafdigan ee beesha caalamka ee gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu yahay sidii ay markaasi kulan gaar ah ula yeelan lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona kala hadli doona arrimo kala duwan. Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu wajahayo, khilaafka hareeyey arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi uga qaybgeli lahaa shirka dhowaan markaasi ka furmi doono magaalada Muqdisho, shirkaasi uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii warar oo kasoo kordha arrimahaasina wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Ugu dambeyn daawadayaal, Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi uga dhawaaqay in banaanbax nabadeed ay mar kale ku qaban doonaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Midowga waxay sheegeen in banaanbaxyada looga gol leeyahay in ay ku dalbanayaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana xusid mudan in dowladda ay horay u hor istaagtay banaanbax ay isla Midowda Musharaxiinta ay iclaamiyeen Jimcadeena soo dhaafnay, balse dowladda ay midaasi hor istaagtay. Guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ahna madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirka jaraa'id ku sheegay inaysan weli ka tanaasulin Midowda Musharaxiinta banaanbaxyada nabadeed ay horey markaasi ugu baaqeen, wuxuuna mar kale shacabka Muqdisho ugu baaqay in markaasi la iskugu yimaado Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in banaanbaxan uu yahay mid dastuuri ah, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ku soo bandhigi karo aragtidiisa, wuxuuna ka digay in mar kale la hor istaago banaanbaxaasi.
Mar kale ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku celiyey in siihayaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalka ku haysto xukun militari. Sidoo kalena waxa uu saraakiisha ciidanka ugu baaqay inaan loo adeegsan karin wax aan sharciga waafaqsaneen. Jimcihii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ku beegneed 19-ka Febraayo ayay ahayd markii ay dowladda diiday in banaanbax nabadeed lagu qabto magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eeday in ay weerareen hotel ay degnaayeen labada madaxweyne ee hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Sidoo kale waxa ay rasaas ku kala eriyeen shacab, musharaxiin, xildhibaano iyo siyaasiyiin banaanbax ku dhigahay meel aan sidaasi uga fogeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, lama oga tallaabada ay dowladda qaadi doonto mar kale, iyadoo walaac laga qabo xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay tahay mid aan la isku hadlayn karin. Waa kuwan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo goor dhaweed shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho. Bal aan isla daabano nuxurka khudbadahooda.
Waxaan jecelnahaa maanta inaan idinla wadaagno sidaas oo kale arrimihii 19-kii ka dhacay iyo dhammaan waxa la xiriira doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo, sida aan hore u sheegnaba, mudaaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin, dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ay ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaaharaadkaas nabadeed in la isku dayo in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalay, oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabiraan, oo ka dhici doona isla goobtii, maxay ahayd, la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiijin weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo dictaatoriyad iyo xurriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadi. Mabaadi'da ugu horeysana waa xurriyaadka dadka. Xurriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ogo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye, dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto, una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sarreynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto. Waxaadna ka garan kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in wax hadda dhacaya wax ka badan aan sameyn. Waxaan doorannay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano, fursad siina dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsanayn, maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkaan ugu yeeraynaa. Waxaan aaminsannahay maalintii qarannimada Soomaaliya la aasaasay oo xurriyadda la qaaday, mabda'aas haddii lagu adkaysa lahay oo faragelinta ciidanku aysan imaan lahayn, maanta Soomaaliya meeshaan meel aan ahayn joogi lahay. Marka ma oggolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takrifalo, doorashada meesha ay ka baxday.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego cid aan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegta annaga noo nisbay karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan umalayna. Waa golaha, waxaa leedahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afhayeen aan u ahayn ayaa hadlay, annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u malaynaa aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celino labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Waxaana aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad. Waxaa wada og tihiin madashaan waxay soo dhoweeyeen heshiiskii 17 September oo ka dhacay Dhuusamareeb. Qayb kama ahayn, kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey. Dadka danleyda ah oo doorashada galaa iyaga ahayn oo ay ahayd in laga tixgeliyo mana dhicin, laakiin haddana waa soo dhaweeyeen. Waxay u soo dhoweeyeen heshiis jacayl bay u soo dhaweeyeen. Waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso, waxayna usii dhimanaysaa in reality-ga layska indhatiraayo, aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xaliyo inaan la rabin. Waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun caskari ama xukun military. Waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan, military, boolis, nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada. Waxay ku dhisan yihiin sharci, waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo. Mabaadi'daas hadday ka leexdaan, fal kastoo ay geystaan waa dambiilayaal. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno, shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay mabda. Ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn. Intaas waxaan rabaa inaan sii dhaafsiiyo. Maanta waxaa su'aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyagoo hoos tagaa oo amarka qaadana, ilaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Madaxweynaha ayaa taliyaha guud oo ciidamada. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu xafiiska joogayaa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Marka 4ta sano waa dhammaatay, yaa u taliya marka oo waxaan dhacaya mas-uuliyaddeeda qaadaya? Hadday dhacdo ruux waktigiisii dhammaaday inuu amar bixiyo khaldan, qofkii amarkaas fuliyey iyo qofkii sameeyo dembigood waa laba laabmaya, waxayna noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya inay sii socoto, dowladnimadu inay sii socoto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dowlad xoog ku dhisnaa kartaa ma jirto. Tajaaribta adduunkaana tustay, annagaa hore u soo marnay, dowlado badanoo Afrikaanaha soo maray, kuwa Carabaha soo maray, kulli waxay ku dambeeyeen meel aan fiicnayn. Marka ma waxaan ku laabanaynaa tii hore mase waxaan saxaynaa khaladaadka dhacaya maanta annagoo u jeedna? Waxaan saxaynaa khaladaadka maanta jooga. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta inaan joogno xilli aan saxi karno, maxaa yeelay khibrad waxaan u leenahay wixii soo dhacay oo dhibaatada ahaa iyo burburka. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waa inay u hoggaansamaan sharciga, faraha kala baxaan siyaasadda. Ciidamada qalabka sida dhammaantood Waa inay u hoggaansamaan sharciga, kala baxaan siyaasadda faraha. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhallinyarada Soomaaliyeed ee diiday inay faldembiyeedka la amray ay ka qayb qaadato. Baal taariikha oo dahabi ay ku qoran yihiin, waxaana u aragnaa waa inay ka qayb qaateen dhismaha qarannimada. Mushaaraa lay siiyey, askaraa layga dhigay, dowladnimo kuma dhisanta intaas. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay aragti, falsafad iyo waxay ku dhisan tahay mabaadi, sharci dowladnimo ku dhisan tahay. Marka waxaan rabnaa inay u laabtaan wax saxda ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo madasha murashaxiinta. Dhammaantood waxay jeclaa lahayn berri doorasho in noqoto, berri dambe iska dhaaf, berri in noqoto, laakiin inay noqoto doorasho xur ah oo xalaala oo laga wada qayb qaadan karo. Waxaan aaminsannahay xallinta khilaafaadka ka dhashay heshiiskii 17 September, maalinba maalinta ka dambeysa khilaafku waa sii fogaanaya. Maanta waxay taagan tahay dowlad goboleedyada shala qaybka inay yidhahdaan kama qayb gelin. Taas waxay koosgaraynaysaa doorashadii inaysan dhicin. Marka waxaad isweydiisaa, kala fogaashadan yaa mas-uulka ah? Yaa la rabaa dalka inuu isku haayo? Yaa la rabaa dadka inuu isu keeno? Yaa la rabaa dadka inuu isu tanaasuliyo? Yaa laga rabaa? Mas-uuliyaddaas way saaranta. Waxaan u malaynaa inaadan jawaab iga baahnana. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin muhiim, waxaa samaysmaaya taariikh Soomaaliyeed. Laba dariiqaa noo furan: dariiqi sharci aan ku dulna inaan marno iyo kan kaloo saxda oo dimuqraadiyada, xukun wanaagga, isu tanaasulka inaan marno. Labadaas inaan kala doorano. Waxaan hubaa inaan dooranayno midka kale. Awood fara badan iyo hub fara badan iyo ciidan fara badan iyo dhaqaalo fara badan xaqa laguma fiiriyo, dowladnimada laguma fiiriyo, waxaa lagu fiiriyaa mabaadi'da ay ku dhisanta. Marka annaga ka duulayna mabaadi'daas dowladnimo, annagoo ka duulayna adkaynta sharciga, annagoo ka duulayna wada jirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay madaxda halkan joogta waxay qeyb weyn ka soo qaateen dhisidda qarannimada. Haddana waxaa lagama maarmaana ayaga iyo dadka kaloo muhiimka inay qayb ka qaataan, inay qayb ka qaataan. Maxaa yeele dadka soo bilaabay waa ku kala tageen, waa ku kala aragti duwanaadeen. Waktigeenni waayo annaga aan faragelin lahayn. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkii waa maqlaya, waan filayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo marka hore sida uu guddoomiyaha ilaahiyey, Jimcada soo socota, 26-ka bishan Febraayo, waa maalin kale oo aan wada mudaaharaadayno, shacabka Soomaaliyeed aan wakiil uga nahay, dadkeenaan Muqdisho ku dhaqan. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligii taliyo ama dagaal sokeeye ina gelinaya. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaa rabnaa, oon dhahno kalitalisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogoli. See ku dhici kartaa marka? Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey, oo damaca Farmaajo caddeeyey, sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay, diideyna inay qayb ka noqdaan ajandihii Soomaali lagu kala geynayo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahad celinayna. Annaga maxaa nala ka rabaa? Annaga waxaa nala ka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala dooransiiyo. Ayaga qaybtoodii way diideen, annaga qaybteenna waxaa waa inaan ku diidno mudaaharaadka, hadalka, doodda, Nabadda isku soo baxaan ku diidayna oo leenahay maya. Taas annaga inaan ka gaabino marka maaha. Waddada kaleo nagu jiidaayo ma ogolin. Waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaasha u ah inay dareemayaan inaan ku gaboodfalayno oon u muuqano dad daciif ah oon wax iska celi karin, oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas, laakiin arrintu ma aha taas. Annaga uma socono. Waa midda la rabo in lagu jiido shacabku, waa inay ogaadaan. Waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno oona doonayo Farmaajo inuu noo jiido. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno. Adduunkana waa lagu bedelay, waana jirtaa. Midda kaleo meesha ku jirtaa waxay tahay cid kaloo isku halaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin. Waa nimanka u durbaantumaaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey. Cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno. Waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo hadeertaa iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaana hadda ma sugayno, mana muuqato hadeertaan. Hadday imaato waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweyneyaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadeen uu ku xabadeeyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin la isaga tillaabsan karo maaha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijino yay doorashadu ku xigtaa. Alleen doorashadu soo ololo maaha, soo campaign maaha, soo siyaasad maaha, soo dadla kulan maaha. Haddaan dad kale la kulmi karin oo la mudaharaadi karin oo oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga, doorashada la gelayo maxay tahay? Tii Kim Un Jin maa dhihi jiray ninkii ka tali jiray koonfurta Kuuriyada Waqooyi, miyaa doorashada la gelayo mise midda Afwerki waayo? Annaga doorashada Afwerki oo kale ma rabno. Doorasho waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan, xor yihiin. Tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey, galabtii la doortay, taasoo kale rabna annaga inay dhacdo. Marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo Farmaajo. Waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii madaxweyne Siciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaalaha inay meeshaa ka socotay, ajando kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka ina terrorize gareeyo loo awood sheegtana oo dhinac socday. Farmaajo waa fashilmay, qorshihiisii waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale. Wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suicidekii ugu dambeeyey, oo ah inuu dadkaa mar kale soo weeraro madaxdaa meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegaya shabaabka oo la macaamilaya shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan. Muxaawalada ugu dambeysa ama isku dayga ugu dambeeya oo isku qarxi doona Farmaajo in loo digtoonaado oo jugta dhacda aanan lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono. Arrintaasna waa ka digaynaa. Waxaan mar kale ku celinaynaa 19-kii Febraayo wixii dhacay waa wax taagan oo xagga iyo xagga meel looga durka aysan jirin. Waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganaysa ee rabta inay iska dhiga tirto wixii 19-ka dhacay, ay rabto inay moodo suuragal ma ah. Waa crime weyn waaye oo dalkan geli kartay dagaal sokeeye, laakiin tanaasulka dadkan yay ku taagan tahay oo aan ku joognaa. Marka arrintaas waa mowqif aan ku dheganahay oo meel looga durkaya jirin. Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha jeediye arrintaas kashifay. Waxaan ka codsanaynaa kuwa Farmaajo la joogo. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga baxo. Donald Trump markuu xukunka Maraykanka qalday oo uu qarribay, waxaa jira dad la yidhahdo enablers, dad asaga u suuragelinaya saas inuu wax u xukumo. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelinaha jiro.
Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelinaha jiro. Waxaa kow ka ah ciidanka iyo taliyaashooda. Guddoomiyaha ka hadlay, waa ku celinaya, waan ognahay saraakiisha diiday amarka guracan ee dadka in lagu weeraro lagu soo howlgeliyey. Waa naqaanaa magacyadooda noo qoran, waa noo liisgaraysan yihiin. Kuwa yidhi warqaddii amarka isii waa haynaa ayagana oo la sii waayey. Kuwa ka gadooday oo diidana waa haynaa, kuwa fuliyeyna waa haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidamada ku dhex jirtay la adeegsanayo oo waxa xabadda uu ku ridaa walaalkiis uu yahay ama raggii shalay dalkan madaxdiisa ahay ama noqon doono uu yahay, inuu arrintaas ka digtoonaado. Ragga kale ee siyaasiyiinta waa is-yaqaanaan ee Farmaajo u suuragelinaya inuu saan u dhaqmane, fariinaa u diraynaa. Waxa la isku haysto waa dal masiirkiis, waxa la isku haysto waa deegaan masiirkiis. Inaad damiir yeelatiin oo maanta aad wax ka badbaadisiin ayaan kuu baaqaynaa. Waa mahadsantiin, wasalaam.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan kiiscigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.